Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray mashruuc 2 sano soconaya oo ku saabsan ka qaybgalka dhallinyarada ee talada dalka, oo kor loogu qaadayo qaabkii ay dhallinyaradu uga qaybgali lahaayeen talada waddanka. Haddaba kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland iyo dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo weliba dad ka soo qayb galay kulankaasi lagu daahfurayey mashruucaasi oo u badnaa dhallinyaro. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen faa'iidada uu mashruucaasi u yeelanayo dhallinyarada, islamarkaasina waxa uu mashruucaasi dhallinyarada ku dhiirigelinayaa in ay ka qayb galaan talada waddanka, islamarkaasina ay aqoon iyo karti u yeeshaan ka qaybgalka talada waddanka. Waxaa goobtaasi ka hadlay Cumar Cusmaan Miigane, agaasimaha fulinta ee dalladda dhallinyarada ururada Somaliland ee SONYO, oo isagu ka warramay mashruucaasi iyo faa'iidadiisa.
Mashruucaas waxaa la yidhaahdaa kor u qaadista ka qaybgalka dhalinyarada ee talada dalka iyo isxukunka. Sidoo kale waxaa mashruuca qeyb weyn ka ah xoojinta iyo kobcinta isla xisaabtanka. Mashruucaas oo socon doona muddo 2 sano ah, waxa uu bilaabmayaa sanadkan 2019-ka, waxaanu dhammaan doonaa sanadka 2020-ka haddii Ilaahay idhaahdo. Mashruucaas waxaa laga fulin doonaa dhammaanba runtii gobollada. Waxay naga caawiyey oo maalgeliyey mashruucaas hay-adda Qaramada Midoobay ee marka magaceega lasoo gaabiyo la yidhaahdo UNDEF ama UNDEF, oo runtii ah hay-ad aan dalka inala deganayn runtii, oo mashruucan kasoo maalgelisay xarunteeda guud ee wadanka magaalada New York ee waddanka Maraykanka haddii Ilaahay idhaahdo. Mashruucani muddada uu soconayo waxa uu samayn doonaa marka koowaad qiimeyn bal habka iyo hanaanka ugu toolmoon ee runtii dhallinyaradu ay uga qaybgeli lahaayeen xukunka, iyadoo runtii dadaalo badan iyo kobcin fara badan dhowaanahan ay jirtay, iyo sidii loo xoojin lahaa runtii isla xisaabtanka.
Waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax.
Mashruucaas sida la idiin sheegay lixda gobol buu ka shaqeyn doonaa. Wuxuu mashruucani gaar u saarayaa diiradda inaad xuquuqda aad leedihiin ee aad ku leedihiin dowladda inaad doonataan oo aada demand garaysaan baahidii inay idinka timaado, inaad eegtaan dowladaha hoose say u shaqeynayaan, garoomadii ma ka nabad galeen, inaad eegtaan shuruucda dalka ka soo baxaysaa ma yihiin kuwo dhalinyarada anfacaysa, islamarkaana mustaqbalkooda qeyb ka noqonaya. Marka wuxuu noqon doonaa shirar bay isugu iman doonaa, cilmi baadhis baa la samayn doonaa, doodaa la samayn doonaa, isla xisaabtanka iyo rule of law inuu shaqeeyo oo dhalinyaraduna ay qeyb ka ahaato civic-ga ayaa muhiima. Waxaa ka faa'iideysan doonaa 6000 oo dhalinyaro ah. 6000 oo dhalinyarada Somaliland ayaa si uun uga faa'iideysan doonta, ama tababar ahaan ha uga faa'iideysato, ama cilmi baadhisto ay ka qayb galaan ha uga faa'iideysato, ama wacyigelinta xogta ay u baahan tihiin inaa ogaataan oo laydiin soo bandhigo ha kaga faa'iidaysataan.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo isaguna daahfurka mashruucaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay qaabka iyo nidaamka ay dhallinyaradu talada waddanka uga qayb qaadan karaan, islamarkaasina waxa uu ka sheekeeyey faa'iidada mashruucaasi uu siinayo dhallinyarada reer Somaliland.
Annagu dowlad ahaan iyo xukuumadda ninka uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi diyaar baanu nahay wax alla wixii dhalinyarada inaanu waxaanu ka tari karno ka tarno. Dhalinyarada markaa inta la aleegtiin waa marka dunida wax laga bedeli karo. Dadka waaweyn wax badan ma sii qaban karaan. Waxaa la doonayaa inaad waddankiina wadaniyad ku noolaataan, inaad daroogiska ka fogaataan, inaa idinku talooyin badan soo gudbisaan.